Midnimo Gadabuursi baa laga rabaa ninkaas ugaaska ah. Ugaasnimadiisana waanu ku qadarinaynaa, laakiin waxaan leeyahay, Suldaan Wabarow, waad la hallowday hogaamintii. Beryahan dambe waxaa jira in social mediaha iyo magaalada Boorama, gobolka Awdal xaruntiisu tahay, dad badan ay ka hadlaan arrimaha Somaliland oo ay nagu aad u dhaliilaan halka aynu kaga jirno. Arrintaasi waxaan leeyahay wax alla wax ka jiraayay ma jiraan. Waxaan jeclahay inaan halkan kaga hadlo qodobka muhiimka u ah nolosha bini'aadamka, kaasoo ah nabadgelyada. Bini'aadamku waxa ugu muhiimsan ee adduunka uu ku horumaro, muhiimka u ah nolosha bini'aadamku, waa nabadgelyada weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeyo guud ahaan iyo gaar ahaanba. Tan iyo intii uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqday madax bannaanidiisa, haddii aan ka hadlo xoogaa taariikhda, aan dib ugu noqdo, waxaynu ka nahay marka aynu reer Awdal nahay qodinada amba tiirarka uu ku taagan yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Saas darteed waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada gobolka Awdal in ay taariikhda ay leeyihiin ay xajistaan. Tusaale haddii aan u soo qaato, intii dalkan dib loogu soo noqday, sanadku markii uu ahaa 1993-kii, waxaa madaxweyne ku-xigeen loo doortay Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaa ku xigay oo 1997-dii madaxweyne ku-xigeen mar labaad loo doortay Daahir Rayaale Kaahin. 2002-dii waxaa dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Saas darteed waxaa madaxweyne noqday madaxweyne ku-xigeenkiisii oo markaa Daahir Rayaale Kaahin ahaa ayaa noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. 2003 waxaa dib loo doortay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, isagoo doorashada kaga guulaystay guddoomiyihii uga muddada dheeraa, gudoomiye markii dambena noqday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu kaga guulaystay doorashadii 2003-dii, madaxweynena loogu doortay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. 2010 waxaa madaxweyne ku-xigeen loo doortay markii doorashadii xisbigii Kulmiya uu kaga guulaystay xisbigii Udub ee uu hogaaminayay Daahir Rayaale Kaahin. Waxaa madaxweyne ku-xigeen loo doortay Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hogaaminayay dalka, la hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddo 7 sano ah. Waxaa haddana dib loo doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 2017-kii, isagoo lala doortay madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ilaa haatanna dalka ka ah madaxweyne ku-xigeen. Saas darteed waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada gobolka Awdal oo beryahan dambe tashwiish iyo, maxaanku idhaahdaa, waxaan munaasab ahayn lagu akhriyo, inay dalkan taariikh ku leeyihiin, taariikhdiisana ay xajistaan. Haddaan dib ugu noqdo dalkii la odhan jiray Soomaaliya, 1960-kii ilaa wakhtigii 1990-kii wasiir maynaan dhaafin. Xilka ugu sarreeya aynu ka qabannay wuxuu ahaa wasiir, xataa wax inoo soo raacaa oo wasiir ka badan kumaynaan lahayn. Haddii aan dib ugu noqdo oo aynu iminkaba sida aynu la soconno, hadda dowladda taagta daran ee dalkii Soomaaliyeed u talisa, gobolka Awdal oo la ogyahay taariikhda halkuu kaga jiro dalkii Soomaaliya, oo dowladdii Soomaaliya wakhtigeedii aynu ahayn reerka keliya ee la dhacay dowladdii Soomaaliya siday dabada u xajisanayeen ay la duntay, haddana waxaynu ka haysannaa oo uu mansabkeennu noqday ugu sarreeyaa wasiir iyo sagaal xubnood oo baarlamaanka ah. Taas beddelkeeda Somaliland maanta inta aynu xilalka aynu ka hayno waynu ognahay, tabasho way jirtaa. Waxaa loo baahan yahay tabashadeennu iyo doonisteennu inay Somaliland aanay dhaafin. Wixii aynu Somaliland aan xaq ugu leenahay waa inaynu ku hadalno innagoo miidaanka ku jirna. Waxaa hadalkan iga keenay, beryahan dambe waxaa jira in social mediaha iyo magaalada Boorama, gobolka Awdal xaruntiisu tahay, dad badan ay ka hadlaan arrimaha Somaliland oo ay nagu aad u dhaliilaan halka aynu kaga jirno. Arrintaasi waxaan leeyahay wax alla wax ka jiraayay ma jiraan. Wixii aynu xaq u leenahay waynu ku hadli karnaa, walaakiin waxaa loo baahan yahay taariikhda aynu ku leenahay dalka Inaynu xajisanno Somaliland baynu ku caanamaalay maanta gobolka Awdal, degmada Boorama khaasatan, jaamacadaha ka jira, horumarka ka jira waxay ku timiday jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyada. Saas beddelkeeda waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada guud ahaan iyo odayada iyo, maxaanku idhahdaa, dadka caqliga u saaxiibka ahba in aynu xajisanno nabadgelyada, ilaashanno jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu dhinac uga soo wada jeesanno. Waxaan jeclahay halkan inaan baaq uga diro ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, waa ugaaska Gadabuursiga. Waxaan u soo jeedinayaa oo aan fariintan u marinayaa, ugaasku wuxuu ugaas u yahay beelaha Samaroon ee Gadabuursi guud ahaan meel kastoy joogaan. Waxaan u sheegi lahaa oon ku baraarujin lahaa, ugaasku waa inuu beel kasta halka ay degan tahay iyo halka muraadkooga iyo doonisteedu uu yahay waa inuu ku hogaamiyaa. Cidda Somaliland jecel ee Somaliland ku caanamaashay ee Somaliland qaadatay iyo odayadeennii wakhtigii hore, maxaan ku dhahdaa, Somaliland aynu buddhignay Somaliland, waa inuu miiska Somaliland inoo garaacaa oo Somalilandnimada ku sifoobo. Oo yacni maadaama aynu doorannay inteenna Awdal joogtaa, Gadabuursiga Etoobiya joogu u yahay ugaas, kuwa Soomaaliya jeclaaduu ugaas u yahay, kuwa Jabuuti joogu ugaas u yahay, midnimo Gadabuursi baa laga rabaa ninkaas ugaaska ah. Ugaasnimadiisana waanu ku qadarinaynaa. Kaas isaga fariintaas baan u diri lahaa, oo beryahan dambe xoogaa tashwiish uu ka jiro isaga iyo, maxaanku idhahdaa, maamul hogaaminta uu beelaha Gadabuursiga hogaaminayo. Waxaa kaloon isaguna jeclahay inaan fariin u diro suldaankii guud ee beelaha Jibriil Yoonis, oo markii la dooranayey magaalada Quljeed, sidii uu sheegay Maxamed Aadan Suldaan, buurta Quljeed lagu xardhay. Laakiin waxaan leeyahay, Suldaan Wabarow, waad la hallowday hogaamintii iyo, maxaanku idhaahdaa, sidii aad suldaannimadaa ku qaaday waddadeedii lamaad marin. Waxaad damacday in aad inta aan haysanno iyo horumarka ay gaadhay gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland inaad wax u dhinto, laakiin arrintaasi dadkii kaaga hor yimi, maxaanku idhaahdaa, ayaan ka mid ahaa. Haatanna waxaan taaganahay xayndaabkii suldaannimo. Haddii aanad nagu hogaaminayn waxay bulshadaad iyo dadkaagu ay jecel yihiin, oonad nabadgelyo nagu hogaaminayn, horumarkaa aan Somaliland ku gaadhnay aanad nagu hogaaminayn, waxaan ku leenahay suldaannimadii adiga oo aanu duco kuugu darayno bahashii iska soo celi baan lehay. Fariintaas baan adiga kuu soo dirayaa. Intaa haddii aan ka baxo, Ilaahay ka baryayaa colaadda ka aloosan gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Nabad baan Ilaahay u weydiinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.